بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa xalaqadeenii saddexaad ee barnaamijkeenii Alqisas walcibar, oo aan si gaar ah kaga hadlaynay qaybtii ammaanada. Cinwaanka maanta qisadeenna wuxuu noqon doonaa dahabkii aasnaa. Bal qisadan ayada ah waxay ka mid tahay qisooyinka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam inoo soo wariyey ayay ka mid tahay. Waxayna u dhacaysaa sida tan. Nin ayaa wuxuu iibsaday guri ayuu iibsaday, wuxuuna ka iibsaday nin kale. Way isku afgarteen, wixii uu raalli ka ahaa lacagihiisii ayuu kaga iibsaday. Way ku kala wareegeen si cadaalada oo aan waxba dhibaato lahayn. Ninkii guriga iibsaday muddo dheer ayuu ku noolaa guriga. Isagoo muddo dheer gurigii isaga nool oo waqti fara badan ay ka soo wareegatay, yuu maalin maalmaha ka mid ah yaa gurigiisii qeyb ka mid isagoo qodaya yaa wuxuu ka helay dahab, weel dahab uu ka buuxo, weliba aada u buuxo ayuu ka helay. Markaasuu ninkii markuu arkay dahabkan faraha badan leh ee sidan ah, yaa mar qora ninkii wuu wareeray ilaa uu suuxi gaaraba. Hantidan intan la eg iyo maalkan intan la eg ee meesha gurigiisa dhexdiisa uu ka helay, runtii waxay ku noqotay waxyaabo naxdin leh, aad ayuu u naxay. Marka runtii markuu helay, isla markiina muunan dhihin wallahi waa ii dhacatay, xaflad iyo muunan dhiganin iyo meelna muunan ku xareysane. Arrintii waxayba ku abuurtay walwal iyo walbahaar. Wuxuu bilaabay inuu fakero, aad ayuu u fakeray. Nafsadiisa ayuu wuxuu isweydiiyo su-aalo fara badan: war waxaan xaggee kaaga yimaadeen? War waxaan maxay yihiin? Su-aalo fara badan ayuu isweydiiyey. Muddo kadib, isagoo sidaa u wareersan, u jiha wareersan, yaa mar qora wuxuu xusuustay ninkii gurigii uu ka iibsaday, yaa mar qalbigiisa ku soo dhacay. Markaasuu dahabka, weelkii dahabka ku jiray intuu gacmihiisa ku soo qaaday yuu la soo cararay, wuxuuna la soo aaday ninkii guriga uu ka iibsaday, guriga ka iibiyey. Ninkii markuu u yimid wuxuu ka yidhi: walaalow, aniga waxaan ahay ninkii, ma xasuustaa gurigaas aad ka iib ka yacni kaa iibsaday oo halkaas soo ma xasuustaa? Haa walaal, waa xasuustaa. Mar wuxuu yidhi: gurigaagii aada iga iibsatay yaa waxaan ka dhex helay anigoo maalin qoday, yaa weelkan sidan u buuxo dahabka ayaan ka dhex helay. Marka saa dahabkan adigaa iska lehe, bal adiga qaado. Bal u fiirso walaalkayga muslimka ahow. Ninkii isagana wuxuu ugu jawaabay: war walaalo, wuxuu yidhi, dahabkan iyo waxaan aniga mil adigaa iska leh, sababtoo ah gurigan adigaan kaa iibiyey, guriga iyo waxa ku dhex jiraba adigaan kaa iibiyey. Sidaa darteed dahabkan iyo waxaa adigaa iska leh, aniga ma lihi. Labadii waxay noqotay ninna inuu leeyahay war aniga ma lihi, adigaa iska leh, war walaalo xoolahaagii qaado, midna uu leeyahay guriga waxa ku dhex jiraan kaa iibiyey. Maanta ka waran shaksi Soomaali ah hadduu intaa dahab iska daayo, waxyar hadduu helo, dadka qaara waxay ku ducaystaan oon la yaabi jiray: ilaahu maanta anoo iska socda le, ilaahu jidka wax iga sahal. Jidkan moogtahay waa meel jid dadka ay maraan, haddaad wax ka heshaata dad muslim unbaa iska leh. Marka haddaad maanta $100 waddada ka heli lahayd, farxad horaad ka sarifan lahayd, waad qaadan lahayd, soo ma? Waxaa yani dadka, laakiin dadkaas waxaa la weyneed ammaanada. Waxay ogaayeen waxaan in xoolo dad leeyahay. Sidaa darteed haddaad wax jid ka heshataa maanta, waxay u baahan tahay inaad dhahdaa waxaan yaa iska leh, haddayna ahayn wax yar oo aan macno lahayn. Marka waxaa dadku waxay ku ducaysanayaan: ilaahay maanta jidka waddada wax fiican la iga sahal, maanta dahab yaalla iyo meelaha Allah ii sahla. Dadka qaar hablo badan iyo saas inay ku ducaystaan laga yaabaa. Bal qisadan ayada aada u dhegeyso. Ninkan wuxuu leeyahay: war dahabkan adigaa iska leh. Kanna wuxuu leeyahay: war aniga gurigii waxa ku jira adaan kaa iibiyey. Arrintii waxay noqotay dood iyo dagaal oo ah Taada layskuma haysto waxaan anigaa le iyo boob iyo dil iyo dhac midnaba maaha. Waxaa la isku haystaa oo lagu dagaalamaya, war walaalow adigaa leh, war adiga anigaa le, adigaa le, adigaa le, yaa la isku dagaalaya. Ayadoo xaaladdii sidaa ay tahay oo khilaafkii iyo ismaandhaafkii uu aada u weynaaday, yaa waxaa dhacday runtii ismaandhaafkii labadoodii uu axad dhaafay, yaa waxay ku fekereen inay u tagaan ruux saddexaad si yani labadooda loo kala garsooro, ruux saddexaad inay aadaan. Markaas waxay u tageen ruux ee aada u xikmad badnaa ayay u tageen. Markaas ay u sheegeen arrintii oo yidhahdeen, maxaa isku haysatan? Wuxuu yidhi ninkan arrintii ay uga sheekeeyeen, war gurigaasaan ruuxan ka iibiyey, guriga markaan ka iibi intaasuu sano ku noolaa, isagoo intaas sano ku nool iyo isagoo maalin guriga dhexdiisii qodayay wuxuu ka helay dahabkan isaga ah. Wuu ii keenay, wuxuu leeyahay adigaa iskale, anigana waxaan ku yidhi guriga iyo waxa ku dhex jira adigaan kaa iibiyey, arrintaasaa isku haysana. Xaqiiqa wuu la yaaba arrintii. Ninkii markii looga sheekeeyey aad ayuu ula yaaba runtii. Markaasuu wuxuu talo soo jeediyey, wuxuu ku yidhi adiga labadiinna wax caruur ah ma idiin joogaan oo yani caruur ma leedihiin? Markaasuu wuxuu yidhi haa. Mid ka mid wuxuu yidhi waxaa aniga aan leeyahay gabar, midna wuxuu yidhi anigan waxaa ii jooga wiil. Markaasu wuxuu yidhi waxaa samaysaan labadiin waxaa tihiin laba ruux aada u wanaagsan oo adinkoo kale lama helaye, gabadha ee wiilka ha laisu guuriyo, markaad isku guurisaanna dahabkan ayada ayaga hala siiyo, ayaga ha ku nafaqay, ayaga hala siiyo. Markaasay waxay isku arrintai ayaga isku waafaqeen oo gabadhii wiilkii la isu guuriyey, dahabkiina iyagaa la siiyey. Qisadan waxay ka mid tahay qisooyinka uunu soo wariyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiistiis. Marka bal u fiirso walaalahayga muslimiinta ahoo, maxaan ka faa'iidaysan karnaa qisadan ayada ah? Maanta waxaa la helayaa dad muslin ah oo guryahoodii ay ku noolaayeen iyo wixii ay iska lahaayeen intaa la dilay, weliba guri dhexdoodii lagu dhex aasay, gurigaa isagaa la degan yahay ayaa maanta la helayaa. Waxaa la helayaa dad guryahoodii laga baxsaday, awood loo sheegtay ee la leeyahay ma u imaan kartid ayaa maanta la helayaa. Lagana yaabo intaas in dad ay ku nool yihiin oo caruur lagu dhalayo oo lagu nool yahaa laga yaabaa. Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu yahay qof salaadahana dukanaya, soonkii iyo cibaadadii sameynaya, kuna nool guri uu dad uu ka soo boobay ama uu si kastaba ku helay oo aanan sharci aan ahayn inuu ku nool yahaa laga yaabaa. Bal u fiirsa dadkan iyagaana maanta siday ahaan jireen iyo qaabkii ay u noolaayeen iyo sidai ay ammaanada u ilaalin jireen, bal u fiirsa. Maxaa yeele waxaa mar walba qalbigooda ku weynaa aakhirada ayaa qalbigooda ku weynaa. Maxaa yeele adduunyada wax micno lama ah, gurigan aad boobtay iyo waxaad dadka aleys mashaakil malaha, qofkan mar walba wuu ka dhiman lahaa, aakhirun buu tegi lahaa. Laakiin waxa ayaan darro ah, adiga ayaa mashaakilka aad ku dhacday aakhiro markii Ilaahay subxaana wa tacala hortiisa aa istaagto lagu weydiiyo xaggeed waxaan ka keentay, maalkan iyo xoolahan xaggeed ka keentay, waa lagu weydiin doonaa. Marka haddaad waxaad wax muslin iyo waxaad boobtay iyo mashaakil ay yihiin, dhib iyo mashaakil unbaad la kulmi doontaa. Marka waxaa muhiim had iyo jeer inaan iska ilaalin dadka muslimiinta xoolahooda, inaan ka dhoorsanno oo aan xaqdarrada iyo mashaakilka la iska ilaaliyo, oo aan kuwaana qaadano qisooyinkan diiniga ah ee iyo sida dadka noloshooda ay ahaan jirta iyo had iyo jeer in sida ay u jeclaayeen inay dadka muslimiinta aynan mar walba gardarrada iyo foolxumada ay isaga ilaalin jireen. Arrintan sababteeda ay tahay cabsidii Ilaahay unbaa ku weyneed. Waxaad ogaataa ruux marka cabsida qalbigiisa ay ka baxdo oo qalbigiisa uu daxaleysto, mar walba wuxuu noqonayaa qof aan wax walba xumaan iyo samaan midnaba aan kala aqoonin, qof caadi unbuu kusoo baxaya, wax walba caadi, waxa uu iska degaya, caruur caadi uu dhalaya, guri caadi uu degan yahay, si caadi u boobay, marka dambe si caadi u dhimanaya. Waxaa laga yaabaa marka arrinta ayada ah noloshiisa iyo mustaqbalkiisana in ayaan darro u keento oo marba adduunkana dhibaato uu ku noolaado, aakhirana cadaabka Ilaahay. Marka nafteyda tiin waxaa u daarmayaa inaan xaqdarrada iyo aan iska ilaalino oo aan kuwaana qaadano qisooyinkan ayaga ah. Wajazaakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.